Markana haddii aan eego magaalada Jowhar oo weli arrimaha fatahaadaha la xiriira cabsi fara badan laga muujinayo, deegaano dhowra ayay wararku sheegayaan in laga cabsi qabo in uu ku fataho webiga Shabeelle oo iminkaba meelo fara badan looga barakacay, sida wararku ay tilmaamayaan. Wariyaha telefishinka RTN Xamdi Dhool ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Jowhar.
Mahadsanid Cabdicasiis Barow. Waxaan kaala soo hadlayaa webiga Shabeelle qaybtiisa mara magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ka jirta cabsi aada u xoogan oo laga qabo in uu sameeyo fatahaada webiga Shabeelle. Waxaana xusid mudan in qaar ka mid ah uu saameeyey fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo ay ka mid tahay degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale tuulooyin hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida aad u jeedo, waxaan kaala soo hadlayaa webiga Shabeelle qaybtiisa mara Jowhar, waxaana uu dhaafay xadkii loogu talagalay biyaha. Waxaana si weyn u socda hadda dadaalada looga hortagayo fatahaadaha uu sameynayo webiga qaybtiisa mara magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyadoo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe shalay uu sameeyey qashin bixin ku aadan webiga. Sidoo kale waxaa laga qaxay qaar ka mid ah xaafadaha ku yaala degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle ayaana hore u booqatay oo soo indhindheysay xaaladda ka jirta degmada Mahadaa ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiraxiin, oo goor sii horeysa la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha fatahaad ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana uu ku baaqay in loo gurmado dadka uu saameeyey fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle.
Maantay halkan waxaan rabnaa marka ugu horeyso inaan ugu tacsideyno dadkii ku dhintay musiibadii ka dhacday magaalada Beledweyne. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, waa dad shuhadaa waqtigooda dhammaaday, sababta intaasuna ay ku ekeed. Laakiin wayna xanuunjinaysaa in maaragtay dad mas-uuliyiin ah, qiimo ku leh bulshada reer Hirshabeelle dhexdeeda, gaar ahaan reer Beledweyne, inay maaragtay xilligan la joogo waana xanuunjinaysaa. Dadkii iyo qaraabadii iyo ehelkii ay ka dhinteen waxaan leenahay sabar iimaan Allah idinka siiyo. Maamulkii ay la shaqeynayeen waxaan leenahay sidoo kale ayagana maaragtay sabar iimaan Allah naga siiyo dhammaanteena. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno ummadda reer Hirshabeelle dhammaanteeda. Waxaan kaloo rabnaa inaan baaq u dirno dowladda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka degdega, gaar ahaan reer Hirshabeelle. Hay-aduhu hadda saacan intay wax qiimeynayaan kama gaari karno. Ninkii shaatiga soo dafi karo, ninkii macwiista soo dafi karo, ninkii jeebkiisa wax ku jiraan, intii dadkaasu barakacay dhammaan magaalada waxaad moodaa inay sii degi rabto, in gurmad lala gaaro. Maaragtay waxaan leenahay annaga ayaa intaan gaarsiin karna aan gaarsiino. Waa musiibo, musiibadaas maaragtay ka timid xag Rabbi oo maaragtay Ilaah ayaa noo qoray, waa nagu dhacday. Haddaanan annaga isu naxariisanna, cid kale oo noo naxariisanaysaa ma jirto. Gaar ahaan reer Hirshabelle ayaan la hadlayaa.